Hardankii ay ku jireen dalalka Masar iyo Itoobiya ee ku wajahnaa ka mid noqoshada ciidamada cusub ee Midowga Afrika ATMIS ayaa miro dhalay, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan Villa Soomaaliya. Loolaal iyo hardan Itoobiya iyo Masar ay ugu kala jireen ka mid ahaanshaha mashruuca cusub ayaa qalinka lagu duugay, waxayna labada dowladood kala heleen ciidamo kala dhan Itoobiya 2500, halka dowladda Masarna loo ogolaaday ciidamo dhan 1100 askari. Labadan dal ee isku haya biyaha webiga Niil ayaa bilihii u dambeeyey xoogga saaray dhinaca Soomaaliya oo muhiim u ah siyaasadooda Geeska Afrika. Dowladda Soomaaliya markii hore waxay diiday in ciidamo Itoobiya ay mar kale ka mid noqdaan howlgalka Midowga Afrika, ayadoo ku tilmaamtay cadow kasoo horjeeda qaranimada dalkeena. Balse taasi waxay si xawliya isku bedeshay kadib wadahadaladii Turkigu uu garwadeenka ka ahaa ee dalkaasi lagu qabtay. Taasi waxay keentay in dowladda Soomaaliya go'aankeeda ay ka noqoto, Itoobiyana mar kale loo ogolaado sii joogidda Soomaaliya. Dhanka dowladda Masar, tallaabadan waa u guul in ciidamo ka socda Masar ay yimaadaan markii ugu horreysay Soomaaliya, ayagoo qayb ka noqonaya ciidamada shisheeye ee mushaarka ku qaata amniga Soomaaliya. Ciidamada Masaarida ee cusub waa u suuragal in ay ka badnaadaan intii loo ogolaaday, waayo Masar waxay doonaysaa inay qayb ka noqoto xoreynta koonfurta iyo bartamaha dalka si looga saaro kooxaha nabadiidka ah. Sidoo kale ciidamada Masaarida waxay wataan gaadiid iyo hub casri ah oo dalka xoreyntiisa qayb ka noqonaya. Dhowaan dowladdu waxay bilaabaysaa qorshe howlgal ballaaran ah oo si wadajir ah loogu samayn doono Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, sida dhowaan ay madaxda saddexda maamul iyo Villa Soomaaliya ay ku heshiiyeen. Lama oga ciidamada in ay noqon doonaan kuwii hore ee fadhiidka ahaa iyo in ay noqon doonaan ciidamo cusub oo qayb ka noqda xasiloonida dalka iyo xoreyntiisa. Soomaaliya wakhti badan waxaa ku sugnaa ciidamo shisheeye oo kor u dhaafaya 20,000 oo askari, kuwaasoo ku fashilmay xoreynta Soomaaliya iyo in ay door fiican ku yeeshaan. Balse taasi beddelkeeda waxay Soomaaliya ku dhuuqaan malaayiin doolar oo mushaar ah, kuwaas oo ay Midowda Yurub iyo Maraykanku siiyaan. Waxaa muuqata in uu si xooggan weli usii socdo mashruuca ciidamada shisheeye ee Soomaaliya, xilli askarta qaranku ay ku shaqeeyaan dhaqaale yari iyo duruufo adag, waana ciidanka keliya ee xilligan dagaal kula jira kooxaha khawaariijta ee dalka kusoo duushay.